Ay hadda ka joogaan, laakiin ciidamada Etoobiya ku sugan Soomaaliya in laga saaro meesha, sifo dhulka Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan uu u qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisu wuxuu kusoo koobay marka beeshiisi in ay qabsato koonfurta Soomaaliya, waana siyaasadii loo soo dhiibay oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, sheekadii lagu dhisay Irir Samaale. Waxaana badda Soomaaliya markii Itoobiyaanka la siinayay Saylac iyo meelahaasi, ujeeddada oo dhan ay ahayd in ciidamada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa in ma arkaysa yacni ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan statekan Digil iyo Mirifle degan yahay, majority ka yahay, in gacanta loo geliyo, ma arkaysa, Hawiye, Itoobiyaankana lagu laaluusho baddaasi. Marka Hindo Cosoble waa soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Doodaha furan haddee idaacadaha warka waa la diidan yahay, laakiin annagu waxa weye dadka codkan u furan.
Haa walaalkay.
Ha, Hinda, cillad baana qabsatay, ku soco.
Maya, waa dareemay cilad inay qabsatay.
Haye, ku soco.
Marka waxaan soo ogaaday caawa xildhibaanada oo reer Koonfur Galbeed ama afyahaankii xataa oo ku jiray Maxamed wiilka la dhahay waa badnaayeen. Waxay sheegeen oo kale doorasho hadda inaan la qabanayn, in lagu heshiiyey doorashada 2026-ka. Taasna ku darso haddaa ogeyd iyo haddii kale waxay noo sheegeen waay. Laakiin inkastoon jeclaa inuu doorashadiisa hadda qabsado madaxweynaha Lafta Gareen runtii oo ka dulboodaba ilaa uusa sugin waqtigaas. Taasna meeshay ku jirtay.
Waa tahay.
Maxaa kuu soo haray arrintan adigooba kuu sheegay ninkan oo maxaa la dhihi jiray la taliyaha Xasan Xuseen Damuuma ay samahayn horta magaciisa.
Xuseen Damuuma,
Damuuma, Damuuma yaa cajiib, magacaaba ka cabsanaya markaa maqashbo naynaasta dambe. Xuseen waa magac fiil, laakiin Damuuma waa wax la soo gamay waayno haddaa macnahays.
Wax damuumaayo waay.
Isaga damba gab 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 meel kasta ku dhacay tixsiyo kaleeto, astaqfirullah. Marka aadanow, waxa waay sheekadu hadda waxay maraysaa meel xun. Hadda xalay meel aan spacean ku jiray aniga runtii waxaan ku jiraa dadka doodayay oo ku jiro dad badanoo waxaa jira oo ayaga dhanba sibay u jiran yihiin walaal, cuqdaday qabaan. Waxay leeyihiin lafti maxay u rabaan ciidanka Etoobiya? Haddii ciidan haddii la saaraya waxoo dhan la wada saar, laakiin Etoobiyaan aan saaraynaa macnihiis ma waxaa rabtiinaa inaa ku duushaan hawiyaa daatiyan wax badan ka celcelinaa wallahi wax kale ma dhihina xale. Markaasaa liri adiga Habargidir maba teela waa sheegataa liri war waxaan haba aan ahaada irno aniga wadankaasaa naga dhexeeyaa iri. Marka waxaan weydiiye oo kaleeto ani su-aalaan weydiiye oo ah ciidamo badan ayaa loo dhisay, maxaa la dhihi jiray, South West oo reer Koonfur Galbeeda. Maxaa wiilashaas waa badan yihiin runtii, maxaa loo soo urursan waayey oo loo geyn waayey booska hadda maanta ay joogaan ciidamadan Etoobiya? Waxay dhaheen waa inuu Lafta Gareen uu kala hadlo Xasan Sheekh. Taas Xasan ilaan dowladdaa dhistay, dowladda Farmaajaa dhistay. Marka maadaama ay ahaayeen ciidan federaala saas daraadeeda. Marka walaal wallaahi xoogaa ayaan ku jirna meesha Twitterka caawo. Marka taasna inay ogaato waa fiican tahay. Dee arrinta kalena waaba kuu sheegay soo maaha, Xuseen Damuumaya waxaa la yidhi waa inuu naga soo garbaxo hadalkan meesha uu asagaa iska qoray iska kulligood waxay isku raaceen waxaan asaga le inuu ka shaqaynayo oo daro kale ay ka leeyihiin dadkan. Waxaan dareemaa kolley waa taqaanaa ciddaan.
Waay, marka Itoobiyaanka ha baxo, kuwa kale Ugandheeskana ha joogaan, ma shaqaynaysaa?
Waxun bay qarinaayeen. Ma shaqaynaysa dee, wax shaqaynaya maha taas. Taas waa habeenkii xalay ay tegey. Taas cid yeelaysa male, ama wada baxa ama wada jooga waaye, wax ka dhexeeya male. Kuwaan sharcigay ku joogaan. Ma waxaa keensaday, maxaa dhihi jiray ishaag, madaxweynaha Lafta Garan maa keensaday? Waa maya. Haye, marka aboodad waxaa jiro aadan wadadaa jiran. Xalay kuwo waxaa isla gaarin dhahaya waa Mareexaan warooytadii Mareexaan taare waa nin landheere oo reexan weynaa irno, maxaa ka qaadi kartiin? Ilaah baan kugu dheer dadka saas fikiraya ka waran aadanow. Soo wax jiran maaha dadkaas. Ya hooyadii afakar laya.
Hayaad marka abo dadkaasaa dunida joogo. Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalidan kuwa naagay waa ka liitaan oo Twitterada iyo meelaha ku jira, wallahi naagay ka liitaan. Ilaah baa iga sarreeya hadalladood waxa ka baxaayo inta wadamo gaalo la tegaa wax kale la ismooday aan ku eri. Xaqiiqda markii laga hadlayo waxaa fiicneed inay inta dhexda xirtaan ay wadankooda u danaystaanaa fiicneyd. Aniga taasaan dhihi lahaa wadamada in laga tarxiilaaba fiican boorta waraa la tarxiilo kulligeen hana la celiyo, bal markaasaan tashanaynaa, markaasuu qof kasta indhaha u furmaya. Laakiin intaa meelahan joogno mid kasta gabaaduu ka dhiganaya wadamadan ajnabiga. Marka intaasna waa idinku darsan lahaa walaalkay, waana mahadsantahay aadano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Hindo Cosoble ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hindo waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkaysa wakhtigeeda ay noola wadaagtay. Cabdisalaan ayaan u malaynayaa in ma arkaysa uuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan arkaa, ee ma arkaysa Yuusuf Cismaan wicitaanaan arkaa. Dad fara badan ayaa soo wactamay oo aan u jeedaa, balse laakiin Cabdisalaan hadduu joogo isagaana soo wici doona saan qiyaasaayo. Cabdisalaan koolkiisaan sugaynaa biidni illaahi baari. Balse laakiin Sheekh Maxamuudna uuna soo wacay. Baar Dheere wicitaanaan uga jeedaa ama Kenya meeshay ahaataba sida safku uu sheegayo. Waxaan eegi doonaa ma arkayse Cabdulaahi Baar Dheere ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalino, hadduu joogo waay, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Qofkii markaasi diyaarka ah ayaa hadli doona. Walaalka isaga Cabdulaahi Baardheere, live ayaad ku jirtaa, studio si live aad u joogtaa. Macnihii ciidamada ajnabiga ah in la wada saaro iyo inaan la wada saarin wax u dhexeeya male. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ciidamada Itoobiyaanka ha joogaan, ha baxaano, kuwa kalena ha joogaano. Sideed u aragtaa?
Ani taas waxaan u arkaa mataqaanaa in oo ujeedada inuu Digil Mirifle inuu qabsaduu rabaa, marka Ethiopian baxayaan ma laha.
Aad iyo aad. Marka Digil Mirifle loo socdaa ayaa leedahay.
Haa, Digil Mirifle loo socdaa, wax kale uma socdo.
Waay.
Iftiinka yaroo soo baxay buu wuxuu rabaa mataqaanaa inuu ka burburiyo.
Aad iyo aad.
Intaas waa ujeedada kale leey malaha. Mideeda kalena waxaan maqlayay Voice of America oo iska wareysanayeen oo ay leeyihiin ciidamada Ethiopia mataqaanaa maamul goboleedka Cabdicasiis wuu diiday inay baxaan. Ma baxayaan, meel uma socdaan.
Inuu diiday xaq soo uma leh mar haddii ciidamadoo dhan aan wada baxaynin.
Xaq buu u leeyahay inayna bixin. Ma baxayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse kaasi waxa uu ahaa ma arkayse Cabdulaahi Baar Dheere oo ah ma arkayse macnihii mutaxaliliinta siyaasadda macnihii rogroga oo na soo wacay oo kadibna aan dib u wacnay. Cabdisalaan kolkiisii mar waa arkayay, laakiin ilaa hadda ma arko. Sheekh Maxamuud ayaan jecelahay inaan soo qabto. Sheekh Maxamuud hadduu joogo jaanisaan siin doona haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Sheekh Maxamuud waa shiiqeenni weyn oo stuudiyaha in badan nooga duceeyey, waa soo dhoweyn doonaa hadduu joogo. Ma arkaysa ra'yigiisii Sheekh Maxamuud hadduu joogo waan arkaynaa biidni illaahi baari. Waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamuud waxaa weeye uu maqan yahay. Waxaana soo wacay sidoo kale ma arkayse walaal ayaana soo wacay, isagana waa soo dhaweynaynaa. Waa kaa qaaday.
Waa arkaya balaayada wax kugu soo furaya, horta Allah kaa qabto.
Aamiin dhammaanteenna.
Waxaan dhegeysanaya Hindi Cosable oo leh waxay dhaheen Maraykanka Koonfur Galbeed jooga marxaa bay dhaheen moogta, waan qosla moogta. Markaan runta kugu sheego, Maxamed Xaashi Sheekh Maxamuud ka weylinhayaan afkiisa wuxuu ka Maxamed Siyaad Barre waxay baray soo moogid oo tan iyo markaan dhashay ilaa hadda agoon baan ahaa, asaa waxay baray ilaa heer jaamacadeed, asaa iga bixin jiray fiiga maryaha cadcadaa iskuulka heerka asaa soo gaarsiiyey buu lahaa. Oo waayahe haddii ninka ay heerka soo gaarsiiyey ay la dirinhayaan, xagee rabaa inay nolol ku gaaraan? War waxaan midda kale af Soomaaliga hadda ku hadlaya maraxaan baa dhigay Maxamed Siyaad Barre Soomaali ninka dadka u dhigi jiray.
Nacam.
Mar haddii walaalow qofka waalidkii ku dhalay wiil aabihii ka weyn soo wicil maaha.
Nacam.
Marka adiga dadka caqliga dadku maanta u dhasha wareer dadka waxaa la yaabay 2024-ta indha kala yeeshay oo aqli kala yeeshay. War dadka anaga hadda arkaysa maanta meesha Garbahaarey iyo askarta Itoobiya oo dadka jidka u furayso, muddooyinka samaynayso, boolaha ay samaynayso, dadka la shaqaynayso. Markay diyaaraduhu markay go'aan, markii Xasan uu dadka ciqaabay iyo Axmedoobe, diyaaradii kasoo duulaya Addis Ababa oo dhisaya eerboorada oo tooga xirahayay oo hadda la shaqaynayo. Annaga Itoobiya naqaanaa sharcigoodana, sharciga Itoobiya way wada haystaan. Ilaa marka laga baxa Xasan iyo Itoobiya, Itoobiya Soomaaliya u fiican. Sababtay tahay Xasan wuxuu rabaa inuu doorashadana boobo. Wariyaa Xamar waa la joogi laaya, qof islaamna jooga waa laaya. Asiga Shiraamadooda tuugaa raba inay dadka gumaystaan. Lafta Gareen sentarka u weyn oo Soomaaliya Itoobiya Baydhabay ku leedahay. Baydhabana waa meesha marka Xamar la joogi waayo la aaday oo lagu raystay oo lagu qaboobay. Waa meesha keliya Soomaaliya maanta ay nabad ka dhici karto. Maantana fiirsanaya wasiirkii warfaafinta oo wadaadka ah oo soo duubtay oo hadlaya uu lahaa Cabdicasiis ha la taageero. War Cabdicasiis haddii la taageero guul baa lagu gaaro oo horumar baa lagu gaaray, oo wuxuu dhisay aeroboorkii, oo wuxuu dhisay isbartiibadii, oo wuxuu dhisay aeroboorkii Baraw, oo wuxuu dhisay intii wadda ahayd, oo horumar baa lagu gaaray. Oo maanta Lafta Gara ciidanku hayo iyo ciidanku danahayo kan Lafta Gara ayaa si tababar badan oo ku badane. Ma qofka wax kuu galaa la taageera mise qofka wax kuu dhibahayo? Nimanka marka meesha qabsaday oo duburjadiida oo Farmaajo Mareexaan ayada ku hayay, Mareexaan wuxuu caradan dhisay, markuu Mareexaan lala diriray dhulkaa la taabtay, inta yarow soo noqotay naftaa ku soo noqotay. Waa in loo sheegay nimankaa markay Mareexaan maqlada ma tagahayo, naf ka horreysay iyo naf ka dambaysa male. War diyaaradii awo miiga awo, qaar waxay yeelaan Jarmalka, qaar waxay yeelaan Nairobi, qaar waxay yeelaan Talyaani, maraakiibtii Aasiyaad Barre uu abuuray awo. War waxaan fiiri, gurina way dumin, gurina ma dhisi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi, Sheekh Shariif, isbitaalka ku yaalay Balcad oo dhaga Abgaal ay meel lagu umuriyo Farmaajaa dhisay. Haddii dalka u naxayaan wax tarhayaan, ma isbitaalka u dhis? Waa waaw, ayaga dalka ayaga annaga askale ku leeyihiin.
Way marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa leedahay qarannimo uma jeedo, ciidamada shisheeye ma arkayse qaybna hala ii reebo, Etoobiyaankan ha baxo. Macnaheedu waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan qabsado dhulkaasi Itoobiyaanka hadda uu ku sugan yahay, soo ma mise qarannimay ku?
Okay, waa yahay. Warka madaxweynaha dhegeysan. Ilaah baan kugu dhaashay, muxuu hayaa Gado, muxuu hayaa Mayland? Bal wuxuu haya ii sheeg. Inuu dhibaato u hayo ma ogiye, ciidamada cadowga ka waardeenayo. Hadda fiiri oo markuu waaga baryo aeroboorada, fiiri aeroboorada diyaarada ay usoo degayaan, ayagaa waardiyayo. Haddii caawa ka baxaan Gado ama ka baxaan aeroboorka Baydhabo, waxaa rabaa dadka in lagu dhameeyo jidka haddaan la mari karin, aeroboorada ay ka tagaan. Wuxuu rabaa dadka inuu ninkan laayo, soo mogid qof kama soo harayo. Warkiisa kuma jirno. Xasan intuu Soomaaliya joogo, Itoobiya uu joogo, ilaah ballanki.
Waay marka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka taliya waxaa leedahay dadka waa lagu dilaa, waa lagu dhibaateeyaa, laakiin dhulkan kale ee hadda macnihii ciidamada Itoobiya iyo dadkan goboladan lixdan gobol degan ee webiyada dhibaata kama jirto.
Ma waa runtaa. Itoobiya oo Soomaaliya lafeeda u burburtay oo Kismaayo qabatay oo meel kasta qabatay oo Soomaaliya daris la waxaa loo saaraya mataqaanaa, waxaa la rabaa dadka in la gumaysto, soo mogid? Marka intuu Xasan dadka gumaysan lahaa, waayo Baydhabo waa nabad oo Gedo waa nabad, meesha la isku laayo oo dadka lagu afduubo waan ka Imaaraadka Soomaaliya lagu dumiyey lagu laayo, soo Xamar maaha. War Xasan ninkii la jiro ceeb iyo wuxuu ka kulma cayrnimo. War markii lafaa la baxayo askarta cunada gadahaya waxaa la sheegaa wax baktiyo weeye. Qofkii Lafta Garan maanta iyo wasiirkiisa oo ku farxa markuu yiri way ciyaaraya, wax ciyaaraya maraysan anagu.
Marka Lafta Gareen ma moodaa inuu hogaamiye adag yahay oo fahamsan ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka?
Ilaahay bal Madaxweynaha rasmiga ah uu isqarinaya oo xalaasha oo la isku raacsan yahay waa Lafta Garan. Lafta Garan ha la doorto, waxa la hayo xoog iyo calaf ha la isugu daro, ha la soo celiyo, doorashada ha qabto, wax kale afka hala garaaco.
Waay madaxweynaha Soomaaliya marka muxuu ugu dadaalayaa in Lafta Gareen meesha uu ka baxo?
Wuxuu ugu dadaalayaa, wuxuu leeyahay Lafta Gareen maalinkii meesha ku fadhiistaa waxaa u dambeysay raxweyn la gumaysto, raxweyn gabdhahooda la xoogo, raxweyn mashaariic laga kala reebo, raxweyn Ingiriiska macaamiila leh oo Turkiga leh oo Qatar leh. Waxaa u dambeysay markuu Lafta Garan imaaday. Wuxuu arki jiray niman asaga uu u taliyo, Sheekh Shariif Sakiin iyo niman u taliyo daanyeer ah, oo markuu u yeerna imaado, marka kalena tago. Lafta Garan waa nin qab leh, Soomaalidu meel gaarsiin rabo, in la gumaysta aan rabin. Afkiisa wuxuu ka lahaa anigoo 22 jiraan diiday in la gumaysto. Wallaahi bilaa biri anoo 50 sano jira inaan wuxuu Koonfur Galbeed isbaar loo dhiganayn. Ma ninkaas nin la quur karaniyo?
Waay Marka yacni ummaddan dhulka webiyada degan xornimo looma ogola miyaa? Marka waa loo dowladaynayaa.
War lafta garo maya, lafta garo waa nin diinla, wuxuu ku dhaartaan ku iri inuusan intuu joogo lafta gar intaan joogo yiri nafta ay igu jirto inaas baraan oo dhigan karin buu yiri, soo mogi soo dhaartiisa ma arkin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa adinka hadda waa nasi xag jirtaanoo adiga daris la tihiin, waayo markay dalab way ku yaacay, way ku soo yaacayaan moogta. Waa waraabe, marka waraabe daris ma gala moogta.
Aad iyo aad.
Marka nimanka waa inaad indha kul aad laisku dhammaado ma ogi. Nimankaan aqooni oo raaweyntaa oo dhow dhihi jiray awal oo geesiyaalka xay ka baxeen ma dhamaadeen.
May, way joogaan, weli way joogaan.
War nimankaan iska dhiciya, nimankaan Ilaahay ballanka indha kul bay ka baqaanay.
Raxweynta ayd way joogtaa wallaahi ah, laakiin ma arkayse waxay dad ay
Walaal, waxaan kaa rabaa markii leefka aad soo gasho nin waxay ku shaqeynayaan Koonfur Galbeed oo dhan waa leefkaa, soo mogid. Hadda Ceelberde dagaalka Xasan baa ku furay iyo nin Sharif Sakiin, anigu waan oga, soo mogid.
Nacam.
Ceelberde Ilaahay ballanka ayaa ka dambeeyo, nimanka iska ilaaliya, wax alla wax la jira qoorta ka jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, insha Allahu tacaala. Waa waana fiican walaalkaa isaga ah stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dadka xaqiiqda iyo runta u nool Ilaahay baa jecel, rasuulkiisaa jecel, annaguna waanu jecelnahay. Waxaanu nahay dad u dhexeeya Soomaalida oo dhan oo qof walba mikrofonka siinaya. Email ayaa qadka ku jira oo ah dhallinyarada firfircoon, islamarkaasna dowladnimada iyo soomaalinimada aad u taageera. Email, maxaa kuu baxaya haddii madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay ciidamada shisheeye haddii ay baxayaan kuwanaha la ii reebo, Itoobiyaankana ma arkayse macnihii ha baxaano? Yacni maxaa diidaya haddii shisheeyaha aan iska wada saarno, annaga Soomaaliya aan isku soo harno, heshiino, ama in shisheeyaha aan wada daysanno? Maxaa diidaya midkood?
Inuu adaan kuu salaamaya macalinkay, adiga iyo bahda SSC dhammaantiin. Adiga horta niyow wax lala yaabay waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa aadanow, dowladdan waa fashilantay, fashil waaye. Macnihii wax macnihii ka soo naasacad ma laha, hadalkeedana afka waaye, afka baarkiisa waaye, muugiyo cid ka baxaysa ma leh. Etoobiya saari karin, waxay saari karin Uganda, xoog ah lagu joogaaba meesha. Ninkan macnihii waxaas waa iska hadal waaye. Hadda 49 daqiiqa ka hor xaafadda Howlwadaag maxaa ka dhacay mataqaanaa? Nin aa wuxuu dilay Saydigis.
Kow.
Sheekadii oo Sayid Cali ma ka dhumee?
Maya.
Xaaskiisii iyo isagaa is afdhaafay. Kabacdii ninkii wuxuu yidhi alaabtaydan gubana aniga, oo alaabta aruursaday tuu soo xaabsado, wuxuu dhahay walba wax kaa yaabaya arkaysa aadan.
Macnihii
Ninaa hadda kahor sheekadan macnihii
50 daqiiqa ka hor nin baa macnihii yiri isagii xaaskiiska markay isdagaaleen, aniga islaan yahay gurigaan gubanaa buu yiri.
Haa, 53 daqiiqo waayo before waaye, hadda tan waa 53 daqiiqo waaye xaafadda Howlwadaag.
Aniga naag yahay gurigaygaan gubanaa buu yiri, waana habeen.
Wuxuu yidhi waa isaf dhaafeen. Seedigiis aa horta hore meesha imaaday markay murmeen cabaar oo uu leeyahay alaabteeda gubanaa iyo mataqaanaa nin see camal. Ninkaa imaaday, seedigiisaa imaaday. Seedigiis ninkii marka wuxuu ku hadlay uu adkeysan waaye. Sayid Cali sheekadiisa camal waxa uu soo aruursaday qab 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 qab. Ninka marka wuxuu rabaa inuu naagta gubu rabaa, marka alaab uma socdo isaga. Ma fahant? Marka niyo waxa waaye wax lala yaabo waay. Ninka seedigiis marka soo yaaban.
Gabadhii walaasheedaa timaaday gabadhi.
Maya, kan macnihiisa Walaalkeed, walaalkeed.
Walaalkeed.
Walaalkeed. Marka jaa walaalkeed, marka filimkii Sayid Cali aad adduunyada ku baahay mogta filan, xataa dadka cadaanka ee maanta markii ay wada murmaan waxay leeyihin mataqaanaa hadda waddanka hadda aad joogo alaa boolta dhaal haygubin waay, haygubin waay.
Niyow casha Sayid Cali iyo Habargidir cashar khataray dadka bareen ma dhihi karnaa marka?
War waxaan ku yidhi finishka waxay dhahay alaa bolt haddii isaf dhaafaan haygubin waay, hay kudhigay noqotay. Hadda mogta media adduunyada maanta qof walbaba media uu xiiseynayo, macnihii googlaha loo gelinaya waa loo fasiraya, moogsoo tahay luuqada China, Muxuu ahaa wax luuqayn, luuqad jinniga luuqadiisa xataa maanta waxaa waaye, maanta lama baahna, waaba lasla socdaaba, filinka dhaco, warka dhaco, newsku dhaco, dhag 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 dhag, macnaha erabout hay gubin, hay gubinaa socoto.
Marka ninkii
Calaa kulli xaal alaabtuu soo aruursamay ninkii jaa. Marka ninkaa marka oo gabadha la dhashay wuxuu macnihii dareensan yahay filinkiisa.